Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda ciidsiinta 500 oo carruura oo isugu jira rajay, agoon iyo danyar, taas oo ay soo qabanqaabisay islamarkaana fulinteeda ay leedahay ururka Hiil Agoon Foundation. Munaasabadda ciidsiinta carruurtan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dowladeed iyo marti kale. Ururka Hiil Agoon Foundation oo ka shaqeeya samafalka ayaa sanadkii afraad ciidsiinaya carruurtan heerarka kala duwan isugu jira. Shamis Mahad Tahliil oo ah guddoomiyaha Hiil Agoon Foundation ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadashay.
Alxamdulilah, 4 sano oo xiriirisa ayaynu howshaan wadnaa. Waa siday kusoo bilaabatay Hiil Agoon. Ayaga la-aantood marka ma aysan qurux badnaateen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka saaxiibadeeya ee Hiil Agoon. Marka intaas laga yimaado, caruurta ee maanta aynu ceedsiinayno runtii aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waa laga yaabaa inaad isleedihiin, aaway ilmaha 500 ah ama dhowrka boqol ah oo la ciidsiinayo? Laakiin runtii ma suurtageli karin inaynu meesha iskugu keeno dhammaan shantii boqol oo caruurta ahayd. Laakiin waxaynu go-aansanay inaynu intii markaas aynu ka heli karno inaynu kasoo qaadano, meeshiina iskugu keeno, cun walba asigoo dharkiisii ama dareeskiisii oo dhammaystiran wato. Ilaahay awooddiisay ku sugnaatay iyo dadaal ay bixiyeen tiim Hiil Agoon. In agoonta la xasuusto, loo naxariisto. Agoonnimaduna ma ahan inay ka bilaabanayso midka kaa fog, midka ehelka kula ah, midka dariska kula ah iyo midka aa wax u tahaba inaynu xasuusano. Buuggayga sababtiisa ama qoraalkiisa wuxuu ahay in agoonka loo naxariisto.
Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Aadan Warsame, ayaa ururka Hiil Agoon Foundation ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen ee ah ciidsiinta carruurta, isagoo dadka kale ku booriyey in ay garab istaagaan carruurta aan haysan wixii ay ku ciidi lahaayeen.
Dhallinyarada qiimaha badan ee isxilqaamay, howshiina horay u wada, shacabka si fiican u dhexgala, warbaahinta muxuu ahaaye risaaladiina iyo fariintiina ha gaarto shacabka Soomaaliyeed, ha gaarto. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa in dowladda hoose iyo gobolka Banaadir inaan fariintiina u gudbino oon dhahno sanadka soo socda ha la garab istaago. Waana arki doontaan biidn Illahi alkariim. Mar labaadnan idin mahad celinayaa, horay u socda.
Gabagabadii, Maama Nuurta Maxamed Cadow, maamulaha xarunta agoonta Boondheere, ayaa tilmaamtay in diinteenna Islaamku ay ammaantay kuwa garab istaaga masaakiinta, loona baahan yahay in arrintaasi lagu baraarugsanaado.
Tiimka Hiil Agoon oo isxilqaamay inay carruurtaas iidsiyaan, inay mooraligooda ilaaliyaan, inay kala qayb qaataan farxadda iidda. Marka waa idinkugu hambalyeynayaa. Waa howl fiican, waa howl qayri ah, mana aha howl laga niyad jabi karo. Waxaa la rabaa in lagu sii dhiirado. Ummadda Soomaaliya caqabadan haysataa waxay tahay waxa cunaan buunbuuninaa. Marka aad wax fiican samaynaysana 20 magac iyo 20 tuhun oo been ah lagu gelinaa. Marka in wax la qabtaba dad ayaga dhan qalbigooda wasaq badan ay buuxisaa nahay. Marka wasaqda way iska soo dhaqmaysaa, mana niyajibinayso. Inaan agoonta u shaqayno, inaan dalkeena u shaqayno, inaan dadkeena u hiilino, inaan masaakiinta saacidno,